Puntland xaq bay u leedahay inay keento oo la maalgeliyo oo dekadaha dib loo habeeyo oo la casriyeeyo, xaq bay u leedahay. Ma ahan marka taas in la yidhahdo see dekada loo horumarin karaa oo dacayad lagu sameeyo. Taasna waxaa la rabaa dowladdu inay arrintaa hadda ka hor tagto oo cid allaale iyo cidda warkaas ka soo yarta maxkamadaha looga yeero. Taariikhda ma dhicin isima inta miidiyaha yimid isin kala cambaaraynaya, taariikhda ma dhicin. Waxaasuna hadda waxay qayb ka tahay waxyaabaha la rabo Puntland in lagu burburiyo oo lagu dhibaateeyo oo dhibaato badan loo geystay ka mid tahay. Waxaan kula talinayaa islaamka guud ee Islaam Bashiir oo gobolka Mudug, khayr Allaha siiyo, inuu isugu yeero dadka aqoon-yahanka ah, waxgaradka, siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda, cuqaasha, culummada, intuu maanta isugu yeero inuu u sameeyo dad ka hortaga fidmadaas maalin kasta lala daba taagan yahay.
Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil, xildhibaan hore, xildhibaane, marka koowaad kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Waxaa Garacad ka hadlay Garaad Jaamac Ciise, isagoo abbaaray saddex arrimood ay ka mid yihiin ragga dagaalka ku haya isinka beesha Cumar Maxamuud, Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, isagoo yidhi hays baraxaan, bannaankana hays keeneen oo raaligelin ha bixiyaan. Haddaba inta aynaan su'aalaha kale u dhaadhicin, xildhibaane, bal bulshada u sharax waxa socda iyo cidda wadda iyo sababta, adiga fikirkaaga sida ay kula tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrimaha hadda maanta gobolka Mudug ka socda oo dhan kasta ha ahaadeen, ama arrinta Garacad laga hadlaya ha noqoto, ama arrintan isimada islaamka guud la cambaareynaya ha ahaato, waxoo dhan horta waa arrimo naqshad isku xidhan oo ilaa Xamar taxan oo ay qayb ka yihiin rag badan oo mas-uuliyiina oo ku guuldaraystay doorashadii 2024-ka ka dhacday January ka dhacday Puntland ka dhacday ku guuldaraystay. Horta arrintu waa naqshad badan oo isku xiran oo nagmooda iyaan dadku cayaar u qaadanin in maaragtay isima kale arrintaanu wataan, waa arrin horta isku xiran. Sida garaadku sheegay, haddii dee isinka wax laga tabanayo waxay ahayd inay isbaraxaan oo ummadda usoo bandhigaan iyagoon maaragtay waddooyinka soo marin. Waana ka xumahay runtii waxa gobolka ka dhacaya. Marka horta arrintu inay sidaas ahaatay ahayd. Qofkuna hadduu mar isin yahay waxaa fiican inuusan la soo istaagin saxaafadda, maaragtay hadal qallifsan la soo istaagin. Isin macnaheeduna waxa weeye waa xal raadiye, waa xal buu abuuraa, wanaag buu abuuraa, sharaf buu abuuraa. Taariikhda ma dhicin isima inta miidiyaha yimid isin kala cambaaraynaya, taariikhda ma dhicin. Waxaasuna hadda waxay qayb ka tahay waxyaabaha la rabo Puntland in lagu burburiyo oo lagu dhibaateeyo oo dhibaato badan loo geystay ka mid tahay. Waana nasiib darro aada u weyn. Marka waxaa fiican sideedaba mar hadduu ninku isin yahay, isimadiisu inay noqoto isin xal raadinaya oo inayna noqon isin wax dhaleecaynaya. Taariikhda ka hor maaragtay maanta ma dhicin, waxayna ka mid tahay burburka dhacay iyo dhibaatada dhacday bay ka mid tahay. Marka horta arrintaas waa runtii arrin aada looga xumaado oo Puntland waxaan lagu aqoon, isimadeeda aan lagu aqoon ama dhaqankeeda lagu aqoon, oo ugub cusuba maanta inay Puntland ka bilaabantay. Waxaasoo dhanna maaragtay waxay ka socdaan meel bay isugu biyo shubanayaan, ujeeddo weyn baa laga leeyahay. Waxyaabo badan oo khatar oo soo socdaa meesha muuqata haddaan Puntland maanta ka hortegin, ama isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxyaabaha waxaa loo samaynayana waxa weeye waa khilaaf cusub in la bilaabo oo aan jirin, dhibaato badan in la abuuro, in gobolkii laga dhigo meel dhibaata ka taagan tahay laga abuuro. Marka si khaldan baa un wax u dhaceen. Taana waxaa fiican in gobolka Mudug ay si wada jiri u xalliyaan wax allaale iyo waxa khilaafkooda yaal, ay si hoose u xalliyaan, ama culimo ha ahaato, isima ha ahaato, waxgarad ha ahaato, inay si hoose u xalliyaan bay ahayd. Marka tanu waa bilow, waxaa ka muuqata bilow in gobolka la rabo in dhibaato badan laga abaabulo, in maaragtay qas la abuuro, waxyaaba badan bay isku dahsoon.
Garaadku waxaa kaloo uu ka hadlay Garacad iyo hadallo uu ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Maxaa maanta keenay in dekeda Garacad muran iyo qolo hebla iibsanaysa la dhaho?
Horta waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka maanta taagan bay ka mid tahay. Saan hadda u sheegayna, isinku sidiisa ma ahan inuu siyaasad galo ama siyaasad ka hadlo. Puntland haddii dekeda Garacad tashuush lagu furo, macnaheedu waxa weeye oo lee waddan baa gadanaya. Sheekadan dad badan baa wada, isin garaadka keliya maahan, dad badan oo reer Puntland ahaa qorshahan wada oo loo soo dhiibay ama social media ku qoreeya ama banaanka la taagan in ay oo loo soo adeegsaday dekeda Garacad in indhaha la isugu qabto, inaan wax lagala soo degin, inay noqoto maaragtay meel ku taalla gabaahiriga oo jasiirad cidlaha waxba aan ka soo degin inay noqoto.
Oo dadkii maalgelin lahaa ama wax qaban lahaa ama horumarinta gaarsiinayay oo dowladdu maaragtay ay wakiilka uga ahayd, waxaasoo dhan baa la rabaa horta in indhaha la isugu qabto oo dekadii laga dhigo meel maaragtay waxba ahayn. Sideedana dekedan waxa maalgashaday oo 80% maalgeliyey oo isu xilqaamay oo dhaqaalaha ku bixiyey waxay ahayd shacabka reer Puntland oo gobolka Mudug degan. Dowladduna wixii kaleeto maaragtay looga baahnaa oo maaragtay hay-adaha caalamiga ama shirkadaha dhisahaya ha ahaato dabagalkooda ama qalabkii lagu burburinayay dekada ha ahaato ee meesha lagu burburinaya ahaato, waxaasoo dhanna dowladdaa u xilsaarnayd oo dowladduna haddee lagama maarmo waxyaabo badan oo dadka maaragtay shacabka ayna qaban karin baa dowladdu qabanaysay. Waxyaabahaasoo dhan oo dowladdu la raadinaysay horumarka ay la raadinaysay, ilaa waxaa jira wax dadkii shacabka ah ayna qaban karin, dadka gacanta ku haya ayna qaban karin oo u baahan in dowladda lala kaashado. Dowladdu dekaduna waa dekad Soomaaliyeed bay noqonaysaa, dekad Puntland bay noqonaysaa, dekad maaragtay shacabkii reer Puntland dhistay noqonaysaa. Dekadu marka waa inay noqotaa meel Soomaali oo dhan u dhaxaysa oo ummad walba wax kala soo degto, dowladduna gacan weyn ka geysato wix allaale iyo wixii halkaas horumar laga geysan karo dowladdu ay ka geysato. Haddii la yidhaahdo dowladdu wixii ay qabanaysay ama ay ku dhisaysay ama hay-adihii keenaysay ama wadamadii wax ka maalgashan lahaa keeni lahayd ama ciddii wax kala soo degi lahayd been abuur laga sameeyo oo la yidhahdo dekadii waa la gaday iyo waddan baa laga gaday, macnaheedu waxa weeye dekada Garacad aynu xirno, albaabada aan isugu dhifanno. Waxaana waxaa ka dambeeya maaragtay waa neef ka soo baxaysa qolada Villa Soomaaliya fadhida, neef ka soo baxaysa oo dad loo soo dhiibayo lagu soo rarahayo weeye waxaan dacaayadaahoo la wada. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, khaasatan gobolka Mudug, waxaan leeyahay ama isin ha ahaado ama nabadoon ha ahaado ama ha ahaado siyaasi kale ha ahaado, dhinaca siyaasadda dowladda ha looga dambeeyo, dekada ha looga dambeeyo. Wixii khaladaadaho jira markaas oo caqabadaho taagan, boor bay leedahay, guddi boorah oo gacanta ku hayay leedahay. Haddii dhibaata jirto guddigaasaa soo gudbinaya. Haddii dowladdu si gaar ah ay ugu takrifalayso oo khalad ku jiro muxuu ahaa, guddigaasaa soo gudbinaya. Marka wixii dekada horumarkeeda oo dekada lagu horumarinayo oo wanaagga ah in dacaayad iyo tashuush lagu furo iyo waxaan jirin lagu furo maahan. Dowladdana waxaan leeyahay Puntland, waxaan leeyahay cid allaale iyo cidda been abuurkaa samaynaysa, cidday doonta ha ahaato, oo dacaayadaa samaynaysa oo waxaan sali raatoona samaynaysa oo dekadii rabta inay indhaha isugu qabato oo dacaayadda samaynaysa oo dadkii kicinaysa oo wax hadalladaas ka soo yeereen, waa in looga yeeraa. Xeer ilaalintu waa inay u yeertaa, waa inay yidhaahdaan caddayn keen waxaan aad ku hadashay, caddayn keen. Haddii qofkaasu caddayn waayana dee waa in sharciga laga baqaa. Ma ahan in la xeriyo la yidhaahdo qofkaanu waa nabadoon iyo qofkaanu waa isin iyo qofkaanu waa siyaasi. Ma ahan. Qofku hadduu mar khalad galay oo waxaan maaragtay sharciga ka baxsan sameeyey oo dacaayad sameeyey, waxaa maanta dekada Garacad laga sheegaya wax cayaara maahan, waa wax khatarteeda leh, waa waxay ku xirmi karto, waa wax wax badan oo dadku ogaan karaan. Waa in marka loo yeeraa cid allaale iyo cidda arrimaha ku hadlaysa dacaayadda ah oo waxayna ka warqabin, xog u haynin, isaga hadlahayo media la taagan, waa in dowladdu u yeertaa oo maxkamaduhu u yeeraan oo la yidhaahdaan kaalay caddayn keen, waxaa sheegaysa caddayn keen. Ciddii dan lama arko, waa la keenayaa wax allaale wixii horumara oo dekedaha hormarinhaya oo maalgelinhaya oo dib oo muxuu ahaa dib u habeyn ku samaynhaya. Puntland xaq bay u leedahay inay keento oo la maalgeliyo oo dekedaha dib loo habeeyo oo la casriyeeyo, xaq bay u leedahay. Ma ahan marka taas in la yidhahdo see dekeda loo horumarin karaa oo dacayad lagu sameeyo. Taasna waxaa la rabaa dowladdu inay arrintaa hadda ka hor tagto oo cid allaale iyo cidda warkaas ka soo yarto maxkamadaha looga yeero oo la yidhahdo caddayn keen meesha dekedan lagu iibsaday, caddaynteeda keen, waa in la yidhahdaa.
Waxaa kaloo garaadku ka hadlay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, isagoo caddeeyay ragga Xamar jooga ee la rabay inay Puntland matalaan inay joojiyaan ka horimaadka danaha iyo rabitaanka shacabka. Waa kuwa garaadku la hadlaya oo haddii ay beddelkii dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh meel mariyeen, maxaa kaloo ay rabaan inay Puntland u dhaawacaan?
Garaadku wuxuu la hadlayaa waa cid allaale iyo cidda Puntland qasaysa, ama siyaasi ha ahaado oo doorashooyinkii Puntland ha ku guuldaraysto. Wuxuu la hadlayaa in allaale kow in allaale inta Mudug ka soo jeeda oo siyaasi magac siyaasi wata ama xildhibaan ha ahaado. Horta intaasaa hadalku ku dhacaya. Waxa weeye sida hadalkuna wuxuu ku dhacayaa dadkii Puntland dirsatay oo ay u dirsatay dowladda federaalka ah.
Meeshii ay difaaci lahaayeen dastuurkii ay difaaci lahaayeen, meeshii ay dowladnimadii difaaci lahaayeen, meeshay difaaci lahaayeen deegaanadii ay ka yimaadeen oo wax walba Villa Soomaaliya ka cunaqabataystay ay ka difaaci lahaayeen oo ay miidiya usoo istaagi lahaayeen, baa waxaa nasiib darro noqotay in ay gacanta inta gidda wada hoorsadaan loo adeegsado aalad, loo adeegsado Puntland dacaayadeeda, loo adeegsado aalad loo adeegsado Puntland inay khaldan tahay. Waad ogeydeen mid wasiir ku-xigeenka maaliyadda laga dhigay oo xildhibaan ah oo khaasatan gobolka Mudug ka soo jeego oo la yidhahdo Cabdiqafaar Xaandi, oo shalay markuu wasiirka qorshaynta Puntland ahaa oran jiray dowladda federaalka ah oo Puntland dhaqaalihii bay ka xirtay, mashaariic bay ka xirtay oran jiray. Aad ogeydeen inuu miidiya maalowta la soo istaagay Puntland baa khaldan oo diiday maaragtay mashaariicdii inay dowladda dhexe la shaqayso, sidaasaan mashaariicda uga xanibnay, oo horey baarlamaanka ka lahaa Somalilandna waxeedii waanu siinay, Puntlandna waxeedii waanu xanibnay ilaa ay ku soo noqonayso xayndaamka. Macnaheedu waxa weeye Puntland ilaa ay nacamlo Xasan Sheikh u noqonayso oo Puntland jilbaha Xasan Sheikh qabsanayso waxba ma fasaxayno. Dadka adeer nooca u hadlahaya oo heerkaa taagan oo caqligoodii heerkaa noqday oo maskaxdoodii heerkaa noqday oo Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya ku shaqaysanaysa, kuwaas weeye kuwa garaadku sida tooskaa ula hadlayay inay bal dib isugu noqdaan oo caqligoodu shaqeeyo oo maskaxdoodu shaqayso oo aynan noqonin xidigtii isxujaysay oo ilmahoodii dib u cunay. Biisadu ilmaha markay dhasho ilmaha oraysa way cuntaa. Marka federaalkii waxaa naga aaday dad ayagu ukuntoodii cunahaya, deegaankay berri kusoo laaban lahaayeen cunahaya, dacaayadaynahaya, ku beddeshay sadanad kursi ha lagu siiyo ama xoogaa jeebka ha lagu besho lagu bedelay. Horta kuwaas weeye kuwa garaadku sida tooska ula hadlay. Waana nasiib darro aad u weyn in maantayta ay noqoto Puntland raggii difaaci lahaa in ayagu ay noqoto aalad loo soo adeegsaday oo Puntland lagu burburinayo. Laakiin wax walba taariikhda qori doona. Labada sano hartay Puntland sadanad baad arki doontaa aad waxoodidba wixii shalay ay ku hadlay inaan lagula xisaabtamaynin. Marka cid kasta oo Puntland khalad ka gashay oo dhibaato u geysatay waa in mustaqbalka lagula xisaabtamaa.
Waa si wanaagsan, xildhibaan. Kama dambaystii, dad badan oo reer Puntland ah waxay isweydiinayaan sababta Islaam Bashiir uusan ilaa hadda u magacaabin wakiilo beelaha uga mas-uul ah. Badi wakiilada beelaha, ha ahaadeen nabadoon iyo garaad, waxay u badan yihiin kuwo uu magacaabay Siyaad Barre, muhiimaduna ahayd in lagula dagaalamo shacabka dhistay dowladda Puntland. Sideeba markaas suuragal u tahay raggii shalay ahaa cadowga Puntland in maanta loo arko saaxiibka ummadda reer Puntland?
Horta sideedaba dadku wixii shalay soo maray waa iloobaan, maskaxdoodu waa ka baxdaa, waxay xasuustaan wixii markaa taagan. Waxaan qirahayaa dad badan oo reer Puntland oo isime ah oo qaarkood maanta joogo in horey loogu adeegsan jiray burburinta Puntland, ama Nugaal ha ka soo jeeda ha u badnaadeen, gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug ha u badnaadeen, in loo adeegsan jiray burburinta Puntland ee shacabkii reer Puntland oo xilligaas dowladda kacaanka loo adeegsan jiray. Xoogadaal baa anigu ahay inaa hadda halka raggan ka magacaabo ma rabo, kadib magacyadoodan aqaan, muuqaalkooda aqaan, loo adeegsan jiray in dadka qabaa'ilka gobolkaa degan Mudug iyo Mudug iyo Nugaal degan in loo adeegsan jiray inay dadkooda dhibaateeyaan, inay dadkooda maaragtay muxuu ahaa been ka soo sheegaan. Weli tiibaa marka socota, maadaama tii midii weli socoto, welina ay taagan tahay. Waxaan kula talinayaa islaamka guud ee Islaam Bashiir oo gobolka Mudug, khayr Allaha siiyo, inuu isugu yeero dadka aqoon-yahanka ah, waxgaradka, siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda, cuqaasha, culummada, intuu maanta isugu yeero inuu u sameeyo dad ka hortaga fidmadaas maalin kasta lala daba taagan yahay, ama isinka laftigiisa lala daba taagan yahay, ama gobolkii lala daba taagan yahay, inta Xamar looga yeerto dhabarka laga soo taabanayo oo ay markaas ay rabaan gobolkii qas iyo qaalaaso iyo dhibaato inay ka abuuraan sidii horey u dhacday. Waana waxa maanta taagan aad arkaysaan oo media waxa ka hadlay waa ujeeda waxa maanta taagan. Inta siyaasi Xamar aaday oo halkaa kasoo afuufaysa waa ogtihiin, bal waxa ka socda waa ogtihiin. Marka arrintaa waxaa maanta la rabaa islaamka iyo dadka siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda iyo culummada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanku, islaamku inta isugu yeero inuu dadka guddi u sameeyo oo arrimaha ka hortaga oo wax allaale iyo wixii Xamar laga soo abaabulahayo oo gobolka fidmo ka wada si ay uga hortagaan oo gacan bira uga qabtaan. Haddaan maanta islaamka iyo ragga maaragtay culummada iyo Nabadoonnada gobolka Mudug iyo isimada gobolka Mudug ayna arrintaa maanta samayn oo go'aankaa loo istaagin, waxaa dhici doonta berrito, waxaa dhici doonta sansaanka soo socota Xasan Sheikh inuu rag inta u soo magacaabo laga dhigo Puntland meel fowda ah oo qabaa'ilkii dib la isugu diro, oo dalkii maaragtay madaxa la isugu gasho, oo dekadii laga dhigo dekad maaragtay muxuu ahaa imaaraad gadanayo, dekad la baabi'inayo oo laga dhigo. Si marka dacaayadaas iyo dadkaas lasoo adeegsanayo looga hortago arrintaa, waa inay sameeyaan guddigaas uu hormoodku ka yahay, uu ka noqonayo Islaam Bashiir, uu ka noqonayo, oo culummada leh, oo waxgaradka leh, oo siyaasiyiinta leh, oo maaragtay nabadoonnada leh, oo gobolka u dhashay. Waa in arrintaa la sameeya oo ayna ku dhicin wixii dalkan ku dhacay 80-meeyadii ilaa 90-aadkii, wixii gobolkan ku dhacay oo lagu loo adeegsanayay dadka deegaanka ka tirsan loo adeegsanayay oo loo baabiinayay oo ku faraxsanaa guryihii la burburinayay iyo baraagihii la baabiinayay iyo ceelashii maaragtay la sumaynayay iyo xoolihii sunta ku dhimanayay, sunta ku dhimanayay, iyo gabdhihii lalahaa gabdhoodu waa xalaale, waa in askartu kufsataa, dadkii fiirsanayay baa maanta haddana dhooban oo weli waxay yihiin dad ka tirsan gobolkii ka tirsan oo wanaagsan oo sharaf loo arkaa. Marka si wax tan dambe maanta taagan oo sansaankeedii muuqato looga hortago, waxaan tale kusoo jeedinayaa in islaamka iyo raggiisa intuu kaasado dad diyaarsan oo culummo leh, saa u sheegay, oo waxgarad leh, arrintaan in looga hortago si aan sidoo kale maanta uga dhicin oo Xasan u soo adeegsan Villa Soomaaliya looga soo adeegsan group siyaasiina ama group maaragtay odayaala ama nabadoonna ah ama isima hadday rabaan ha noqdeen, cidday doonaan ha noqdeen, in loo soo adeegsado oo aalad lagu burburinayo oo nabadda iyo horumarka Mudug maanta ka taagan inaan loo soo adeegsan. Arrintaa laga hortagana arrintaa aad iyo aad baan maaragtay ugu bogaadinayaa haddii aan horey loo samayn arrintaa maanta in la sameeyo oo islaamku isu xilqaamo oo arrintaa uu hogaaminayo.